Kitaabkan waa kitaabkii mawliidka ahayo, majmuuco afar qaybood ka kooban wey. Qaybta marka oo burdaha la yidhaahdo, laba sharaxna waaba u wadaahe, fiiriya bal meesha.
Masamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami, wala ltamastu qinaa darayni min yadihi ila stalamtu nada min khayri mustalami.
Labadan bayd fiiriya, Baajuuriyaana noo sharxa. Waxaa la yidhi beenlow baadidiisa lama helo. Dadka maaragtay khaa'iniinta oo shirkiga iyagoo ku sugan wareegaysana waa ummadda waxa rafaadiyey. Laakiin Baajuuri saas maa, siday tuu u sheega asagu masaladu. Hadda beenlow mogta waa imtixaan, asagu been kuu sheegi maa, runtuu kaaga sheegaa kitaabka markuu sharxaay. Dhegaysta, wuxuu leeyahay maa saamaniina waa lagu wariyey gabayga, maa daamaniina waa lagu wariyey. Maa daamaniina waxay tahay ima dulmiyo, maa saamaniina dulmi ilama doono wey. Labadaba asaga u sharxay, u fiirso. Maa saamani dahru, addahruna wuxuu yidhi mudaafa ka xadfanoo wuxuu yahay ahlu dahri. Maa saamanii addahru ahlu dahri, zamanka dadka nool dulmi ilama doonaan iyo dhibaato. Wastajartu bihi, oo aan Nebi Muxamed ka badbaado dalbo. U fiirso, wastajartu bihi, oo aan Nebi Muxamed ka badbaado dalbo. Wastajartu ey dalabtu minhu an yujiirani, uu yidhi badbaado aan Nebi Maxamed ka dalbado. Nabi ma wada joogaan waagu. Ninkan wuxuu dhashay 608-dii hijriyada, 608-dii hijriyadu isagu dha weligeed ma dhicinu. Ilaa waa niltu, waxaan gaaraa huu yidhi jiwaaran, badbaado ayaan gaaraa, minhu nabiga xaggiisaan ka gaaraa huu yidhi, isagaan badbaadada ka helaa huu yidhi, badbaado ayaan nabiga xaggiisa ka helaa. Badbaadadaas intay la eg tahay? Badbaadadaasoo lam yudami, aan la xaqirin. Wuxuu yidhi walaltamastu, weligay kama dalbanuu yidhi, khina daarayni, adduun iyo aakhiro haninimadooda, min yadihi, nabiga gacantiisa. Ilastalamtu, waxaan ka qaataa huu yidhi annadaa siismo, siismada min khayri mustalamin, min khayri mustalamin minhu, mid wax laga qaato kan ugu khayr badan wax lamidaan ka qaata wey, mid wax laga qaato kan ugu khayr badan aan siismo ka qaata. Adduun iyo aakhiro nabigan ka helaa u leey qarinimadooda waa adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro yaa bixiya? Falilaahi alaakhiratu waluulaa, wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Weliba xasriya qur-aanku isticmaala, annagaa kaligeen lahu leey Ilaahay, Allah keligiisii. Labadaas bayd oo shirki ah oo Ilaahay qayrkiis in la baryo ka hadlaa, mataqaan fawaa'idda ay ku jirta? Baajuuriya kuu sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa qasaa'idkan shirkiyaadkaa iyo diinka Alle waa didaani laa yajtamicaani, xaqiiqadu waa saas. Wuxuu yidhi markii uu caddeeyey nabiga inuu tuugo, adduun iyo aakhirana weydiisto, Baajuuri wuxuu leeyahay dhegayso, faa'idatuhumaa uu yidhi labadaas bayd faa'iidadooda. Sida badan laba bayd, saddex bayd faa'iido gaaru u sheega. Anna man kaana masjuunan, qofkii la xiro oo xabsi ku jira, ow khaa'ifan min suldaanin, amase nin suldo haystoo madaxoo ciidan haystoo daalima ka cabsana, wa daawama calaa qiraa'atihimaa, oo labadan bayd qiraa'adooda daa'imo ku wardiye. Wuxuu yidhi meeqaa laga aqraa? 17 mara bacda kulli salaad, salaad kasta markaad tukataad ku wardini. Waa labadii baydoo shirkiga ahay aad 17 gooraad ka akhriya ku celinay. Fa ina Allaha yufariju canhu, shirkigaas aad ku barida Alla waa kaa faydaa, hamahu, murugadu ka faydaa, wayajcalu lahu min amrihi makhraja. Waa ka war, waa waxaas. Haye, markii aad cadow ka cabsato maxaa la sameeyaa? Xadiiska Abu Daawuudka nabigu wuxuu leeyahay cadow markaad ka cabsayda maxaa la yidhaah? Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim.
Fiiriyo, tawxiid aa lagaa rabaa, shirkigaasaa lagu bedel. Waxaa la yidhahdaa: Ilaahu cadowga adaan kaa horgeynaynaa, Ilaahu shartoodaan adaan kaa maangelayna. Maxaa la yidhaha markaad ka cabsato cadow? Allaahuma anta cadudii wa anta nasiirii, bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatilu. Waxaa la yidhaahdaa: Ilaahayo adiga ah midkaan cuskanayno, adiga gargaarahayga kaligaa ah, Ilaahow adigaan kugu dhaqdhaqaaqayna awooddaadna siido, Ilaahow adigaan cadowga kugula dagaalamaynaa, Ilaahow adigaan cadowga kugu weerarayna. Waxidid aa lagaa rabay, shirkigaasaa lagu bedela kuleey. Suldaan iyo madaxweyne haddii laga cabsado waxaa la sameeyaa? Tawxiid aa lagaa rabaa. Nin madaxa oo daalim oo ciidan haysta haddaad ka cabsato maxaa la sameeya? Xadiiska Bukhaariga Adabulmufrad uu ku wariyey, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa la yidhaha: Allahuma raba samaawaati sabc, allaahuma raba asamaawaati sabci wa raba alcarshi alcadiim, kun lii jaaran min fulaan bni fulaan wa axsaabih an yafruda calaya axadun minhu ow yadqaa, caza jaaruka wajalla hanaa'uka walaa ilaaha ilaa anta. Waa tawxiid ka war. Waxaa la yidhaha toddobada saman Rabbiga abuuroo maamulo, carshiga weyn Rabbiga abuurayoo maamulo, Ilaahu mid iga badbaadiya noqo hebel hebel iyo xisbiyadiisa, Ilahu iga badbaadi. Ilaah waxaan kaa magangalaa inuu cuquba igula soo degdego, Ilaah waxaan kaa magangalaa inay igu xadgudbo. Ilaahayow Rabbiyow, waxaa awood iska leh cidda adugu ku magan gasho, waxaa weyn ammaantaada, axad cibaado mudanuna ma jiro adiga maahane. Tawxiid la aadaa marka culays yimaado, shirki aaduu ku leeyahy kanu ka war. Bal hal baydoo kalena aan fiirin. Wuxuu leeyahay:
Low nasabat qadrahu aayaatuhu cidama naxya smuhu xiina yudca daarisa rimami.
Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calay waslm, u fiirsada tan, xataa Ilaahayuu maagaaba. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam mucjisaadka la siiyey hadday u dhigmi lahaayeen qadarka nabiga uu joogo, magaciisa Muxamed marka la yidhaahdo lafaha dhintaa soo noolaa laha, laakiin lama siin aayad u dhiganta nabiga. Ilaahay ma siinuu leey. Oo Qur'aanka sow nabiga ka mid maha mucjisaadka la siiyey? Oo Qur'aanku nabiga muusan u dhikinin? Qur'aanku waa kalaamullah. Kalaamullaahi iyo nabiga yaa fadli badan? Kalaamullahi ma jiro wax Ilaahay la siman, kalaamullahi wax la siman ma leh. Arrintaas ma moogyahay? Maya, ma moogay, waaba u kasayba. Baajuuriyon ka been sheegaynaa kuu sharxayo, dhegayso. Baajuuriyon sharxa wuxuu yidhi: falam tunaasib aayaatuhu qadrahu fi lcidam, munaasab uma noqon nabiga mucjisaadka la siiyey weynankiisa. Saasuu beydku tusaahu yidhi. Wa huwa almatluubu waa macnihii la rabay. Wa huwa almatluubu maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna alwaaqica sida jirta anna qadrahu nabiga qadarkiisa sala allahu calayh wasalam acdamu isagaa ka weyn min aayaatihi mucjisaadka Ilaahay siiyey, xataa min alqur'aani almatluwi, qur'aanka la akhriya nabigaa ka weyn. Qur'aanka la akhriyo maxaa soo socda? Ma taqaan? Laba qur'aana soo socda, ila waa Ashcari, Ashaacirana laba qur'aanay aaminsanta. Qur'aanka la akhriya waa midkaad adugu taqaana musxafka ku qoran, kaas iyo nabigaa weyn uu leey, nabigaa weyn uu leey. Wuxuu yidhi xataa min alqur'aani almatluwi bikhilaafi alqur'aani gayri almatluwi. Saas waxaa ka duwan qur'aanka aan la akrin oo qof akhriya uusan jirin. Wuxuu yahay qur'aankaasu wa huwa almacna alqaa'imu bidaatihi tacaala, waa macno Ilahay daatadiisa ku sugan oo cid maqashay iyo cid aragtay midna la arag. Kaas wuxuu leeyahay waa sifo Alle, nabiga iyo kaas kaasaa weyn. Waaba caddeeyey, ma ahan inuu qari. Wuxuu yidhi fainahu acdamu minh, kaasu nabiga waa ka weyn, lianna alqadiima afdalu min alxaadis. Nabigu waa xaadis, sifada Ilaahay ku suganuna waa qadiim, qadiimkaana ka fadli badan xaadidka, laakiin qur'aankan waa makhluuquu ka aaminsan yahy. Saas daraaddeed makhluuqna nabiga u fadli badan, so uma jeedid? Markaasuu yidhi wamaa shaaca cala alalsinati min anna kula xarfin min alqur'aani afdalu min Muxamadin wa aali Muxamadin fakalaamun baadilu. Warkaan faafayuu yidhi oo ah xaraf kastoo qur'aanka ka mid ahaa Nebi Maxamed iyo ehelkiisa ka fadli badan baadil weeyuu, nabigaa fadli badan. War cad soo maa?
Baajuuri ma leexleexdo asagu, waxuu aaminsan yahay bannaanku soo dhigaa. Weliga ashaacira haddaa rabta inaad si saxa u fahamto, Baajuuriya laga akhriyo. Ma og tahay beenlow baadihiisa heli mayd, laakiin qof daacad oo madhabkiisa bannaanka dhiganayo oo aan munaafiqiihina fiican, qofkaasaa la fahmi karaa. Marka aad fahamtaana xaqa la ogaa kara iyo baatilka la kala ogaa kara. Waxaas weeye qasaa'idka lala jibaada, soo ma jeedin? Waxa lala samaara oo lala geegaara oo lala jidboona waa waxaas. Haye, kanu khusuusiyo maleeya isagu kan baydkan sheegaya qur'aankii alle nabiga ka fadli badan, khusuusiyo isagu maleeya. Waa qasab inuu khusuusiyo leeyahy. Waxaan khusuusiyo lahayn kitaabkan laguma arko. Xirsiyada dhan oo dadku sitaan kanaa laga qoraa. Waa sheegaa hadba sida xirsiga iyo sida loo qorto iyo mid walba meesha lagu qoro iyo caruurka hadba xanuunsan sida loogu qoray, waxaasna kanaa kuu dhiga. Waayahay, wuxuu yidhi wa khaasiyatu haadihi alabyaad, abyaadan laga soo bilaabo Muxamedun sayidulkownayn ka soo bilaabo ilaa halkan la soo gaaro, khusuusiyadeeda xaa ka mid ah. Wuxuu yidhi shiddatu qalbi almaghaazi fii sabiili illah, qofka jihaadka u socda qalbigiisa lagu adkeeya. Fa innahu yaktubuhaa wa yamxuuha bilmaa'i almawjuudati. Wuxuu yidhi looxa lagu qoraa ama saxan weela lagu qoraa beydkaas ilaa Maxamedu sayidulkownayn laga soo bilaaba, meelaa lagu qoraa, waa la mayraa, biyaa lagu mayraa, waa cabaa. Fainahu bacda dalika laa yakhaafu min alxarbi walaa yazuul. Khalaas, fulaynima waa dhammaatuu leey. Yaa sheegay kitaabkaa dhiga? See lagu ogaa? Waxaa soo socdaa ka daran, ogow. Wakadalika man katabahaa bimaa'i wardin wazacfaraan wa sharibahaa faina allaha yuhabitu cinda su'aali munkar wa nakiir. Ka war, wuxuu yidhi sacfaraan iyo maau wardi haddaad ku qorto abyaadan ood cabto, labada malag su'aasha markay ku weydiiyaan waa la soo istaagay. Ya su'aasha xaa lagu helaa? Ma shirkiya lagu hela mise tawxiid? Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi allow hanahaatin. Marka waxaan waa diin kale oo diinta nabiga garab socdo. Wuxu maaha wax iska caadiya iyo qasaa'id xataa la yskaga gabya. Wuxu maaha, ayagaa la magangala, ayagaa la qorana, ayagaa la akhrisana, ayagaa xirsiga laga tolana, ayagaa qabri loogu diyaargarooba, ayagaa cadowga la iskaga celinaa. Diinullaahina waddo kaluu ku socdaa, waxaanuna waddo kale ku socdaa. Ogaada, ma ahan wax un inta qasaa'id inta mar la aqriyo meel layska dhigay. Wuxu maaha, waa diin kaloo diinka nabiga garab socda. Masalada aan rabo in la fahmana middaas. Haddii fursad Ilaahay ii siiyo, waxaan mar ku fakaraayey khaasiyadiisoo dhan in xoogaa la duubo. Wax kasta oo baahiya ninka fiiriya, adkaarka Imaam Nawawi soo qabta, xismuslimka ugu yar, baahi kastood leedahay diintu meelay ku sheegay, waana tawxiid. U fiirsada, aad u fiiriya adkaaraha. Wax kasta oo shar ah waxa looga badbaadaa waa tawxiid. Culays kastoo ku soo kara waxa looga badbaadaa waa tawxiid. Soo ma ahan? Dhammaan waxaasoo dhan bahalkaan meel kalu dhigana, waddo kaluu ku siina hod qaaddo oo sharta iyo xanuunnada iyo faqriga iyo cadowga waa waddo kale. Markaasaad yaqiinsayda inay tahay diin kale. Laakiin haddii kale waxay kuu joogayaan waa qasaa'ide. Qasaa'id haddee Xasaan ibnu Haabitba u akhri jiray, xay dhigtay. Subxaan Allah, war waxaad ka hadlayda maa waxaan waa diin kale oo lagu socdo oo la caqiidayna oo waxa weeya lagu dhaqmaa oo la adkaar laga dhiganaa oo xijaab laga dhiganaa oo la magan gelaa oo weliba Ilaahayna kaa fogaynayda. Baab kale wey. Waxaan intaas ula jeednaa, war shirki waa yaallaa, xididaduu dhigta, roobaduu dhigta shirkigu waa yaallaa, ma dheera mag maqashay. Idan qof kasta oo muslim ah, ummadda Soomaaliyeeda muslimiinta ah, waa inaad ku baraarugtaan khuduurada shirkiga. Meel kaama jiro, agtaaduu joogaa, agtaaduu ka dhawaaqa. Waa in aad naftaada iyo eelkaaga ka badbaadidaa, ummaddana aad uga digtaa oo aad Ilaahay ugu taqarrubtaa. Kuunuu ansaar Allah, addoommadii Ilaahayow ansaar Ilaahay noqda, u istaagoo warahatul ambiyaa noqda, shaqadii ambiyada. Shirkiga ka diga, tawxiidkana dadka ugu istaaga. Xaqa Ilaahay ka kululaada marka la dulminayo xaqa Alle ee addoommo la siinayo. Qof kastoo naga mid ah xaqiisa unbuu ka kululaadaa, waa qalad yaa ee xaqa Alle ee lagu xadgudbayo aan ka kululaanno. Annagaa ku cisoobayna, annagaa adduunka nasri ku helayna, annagaa aakhira janno ku helayna, annagaa xifdi ku helayna, laakiin Ilaahay nooma baahna.
Kelimadana intaas ayaan ku soo khatim. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.